Magaalada Muqdisho waxaa siyaabo kala duwan uga dhacay shilal khasaarooyin ay ka soo gaareen shacabka. Taliska ciidanka ilaalada wadooyinka ayaa isku dayaya xakameynta dadka aan haysan sharciga wada marista, kuwaasoo dhibaatooyin kala duwan geysta. Haddaba si loo hubiyo ayay talisku soo saareen go'aano quseeya arrimahaasi. Sidoo kale taliska ilaalada wadooyinka ayaa amaro duldhigay gaadiidka galay shilalka ee yaalla xaruntooda, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Sadiiq Aadan.
Maanta oo Sabti ah waxaan joognaa taliska qaybta nabadgelyada waddooyinka ee hoostaga hoggaanka nabadgelyada waddooyinka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maanta waxaan mar kale halkaan isugu nimid in aan fariin ama message gaarsiino shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku sugan ama ku dhaqan gobolka Banaadir. Sidaa ujeedaanba halkan waxaa yaalla gaadiid aad u fara badan oo isugu jira gaadiidka raaxada, BLka, mootooyin, bajaaj iyo mooto laba lugaaleyba ah oo dhammaantood lagu soo qabtay si lid ku ah sharciga nabadgelyada waddooyinka El Codice Stradale. Baabuurtan waxay isugu jiraan baabuur ama gaadiid galay shilal isla markaasna loo haysto ganaaxyo. Waxay isugu jiraan kuwa galay shilal waaweyn oo magdhow u baahan, qaarkood dilal iyo dhaawacyo ay geysteen oo dadkii waday ama ay ka carareen ama lagu soo qabtay. Waxay kale isugu jiraan gaadiidkan kuwa ganaaxyo yaryar loo haysto oo aan dib loogu soo laabanin. Gaadiidkan waxaa meesha la soo dhigayey laga soo bilaabo 2007dii ilaa haddeer gaadiidkan meesha ayaa lagu soo keydinayay. Sidaas daraaddeed taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hoggaanka iyo qaybta nabadgelyada waddooyinkaba, waxaan fariintan gaarsiinaynaa ummadda Soomaaliyeed ee leh gaadiidkan inay gaadiidkooda u yimaadaan, iska soo bixiyaan, maraan habraacii loogu talagalay sharcigu ugu jideeyey ay soo dhammaystaan, kadibna gaadiidkooda u yimaadaan oo meesha ka qaadaan. Maxaa yeelay meeshan waxay qaadatay, waxay abuurtay saxmad, waxay qaadatay spacekii ama firaaqadii loogu talagalay in danta guud lagu qabto, shaqooyin kaleeto lagu qabto. Waxaan gaarsiinaynaa dadkii iska lahaa gaadiidkan inay gaadiidkooda u yimaadaan oo meeshan ka qaataan oo ay wixii habraacii sharcigu farayna ay soo maraan. Waxaan siinaynaa muddo dhan 7 cisho oo ka bilaabanaysa 11-ka bisha Julaay 2020 oo maanta ah oo Sabti ah ilaa Sabtiga dambe in qof walba uu waqti u haysto in uu gaadiidkiisii soo doonto. Ciddii u imaan weysa gaadiidkan waxaan marsiinaynaa habraacyada kale ee sharcigu ugu talagalay, annagoo la kaashanayna ay hay'adaha awoodda u leh sharciyan bisifa qaanuuniya inaan la marno ayaan rajaynaynaa. Qofkii hadhow soo cabaadi lahaa ama la imaan lahaa sifo kaleeto, wax kaleeto soo sheegi lahaa, haddaba waqtigaasaad haysataa. Gaadiidkan ilaa 2007 meesha la dhigayey. Waxaan u baahannahay in qof walba oo gaadiidkiisu halkan yaallo u yimaado oo gaadiidkiisu meesha ka qaato.
Jawaas Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.